Shalay ra-iisul wasaare wuxuu lahaa doorasha haa, boob maya buu lahaa. Asagii baa boobka nagu bilaabay.
Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janaaladeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana subaxnimo Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-da Janaayo sanadka cusub ee 2022. Idaacadeena saakeena qodobada ugu waaweyna waxaa qeybka dhimashay dhaawac ka dhashay qaraxyo xalay mar kale ka dhacay caasimada dalka ee Muqdisho. Meelaha ay qarxyada ay ka dhaceen khasaaraha dhimashada uu sii kordhayo, xogihii ugu dambeeyay xaaladda caasimada ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Isla sidoo kale waxaad ku daawan doontaan qaraxyo kale oo khasaare nafeed geysta ayaa xalay ka dhacay magaalada Boosaaso. Xogihii ugu dambeeyay qaraxyada Boosaaso xalay ka dhacay waa idiinsoo gudbin doonaa. Qaraxyo tankooda aada u culisiin waaweyn oo lasoo geliyay magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin lala rabo in qaraxyadaasi lala beegsado. Macluumaadka qaraxyadan Muqdisho lasoo geliyay, bartilmaamoodkooda halka ay ku wajahan yihiin iyo xogihii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa saaxiib yaal. Waxaa kaloo qayb ka ah ra-iisul wasaare Rooble oo xalay cisbitaalka ku booqda afhayeenkii xukuumadda Maclimo iyo xog ku saabsan xaaladda caafimaad ee Maclimo oo xogo la yaab leh ay kasoo baxayaan. Muxuu ra-iisul wasaaruhu kusoo arkay markuu tagay cisbitaalka? Waa sidee xaaladda caafimaad afhayeenkii xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimo? Warbixin dheeraad ayaa idinkaga hayaa. Ra-iisul wasaare Roble oo lagu eedeeyay boobka kuraas xildhibaan oo baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo boobaya kuraas badan oo xildhibaanada federaalka, gaar ahaan kuwa Farmaajo taageersan. Macluumaadkaasna waa idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibayaal qayb ka noqon doonaa Farmaajo Fahad Yaasiin oo wajahaya xaaladda halis ah kadib khilaafka Farmaajoyi Rooble oo mid aada u xoogeysta. Iyo waxaa kaloo qayb ka noqon doonaa Nabadii Nolol oo dowladda Imaaraadka Carabta ku eedeynaysa shirqoolka qaraxyada ka dhacaya caasimadda. Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa saaxiibyaal idaacadeena subaxnimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhi janalkeena, subscribe nodhe, gambareelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Soo dhawaada saaxiibyaal. Qaraxyo kale waaweyn ayaa xalay laga maqlay caasimada dalka ee Muqdisho, iyadoo dhimashay dhaawac ay ka dhasheen. Waxaan ku hormari doonaa wararka qaraxyada ee kusoo kordhaya caasimada dalka. Faahfaahin ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxyo bambaano oo xalay ka dhacay magaalada caasimada Muqdisho, gaar ahaan degmada Warta Nabadda. Inta la xaqiijiyay hal qof ayaa ku geeriyooday, ugu yaraan laba kalena oo ay ku dhaawacmeen qaraxyadaas oo loo adeegsaday bamgacmeed. Askar ka tirsan ciidanka booliiska oo ku sugnaa bar kontarool oo ku taala isgoyska Xariyaale degmada Warta Nabadda ayaa lasoo sheegaya in lagu weeraray qaraxa. Qof ka mid ah dadka deegaanka ayaa janaalkeena Sirta Wararka u sheegay in salaada cishaha kadib ay maqleen qaraxyo bambaanooyin ah oo halkaasi ka dhacay. Sidoo kale dadka deegaanka waxay sheegeen in ciidamada lagu weeraray qaraxyadani loo adeegsaday bambaanooyinka nooca gacanta laga tuura ah oo jiho kasta loo turay, taasoo keentan ciidamadu ay rasaas badan ay furaan. Waxaana ilaa hadda loogeen xogaha rasmiga ee khasaaraha ka dhashay rasaastii faraha badneed ee ciidamadu ay rideen iyo laba bambaano oo ciidamada ammaanka lagu soo weeraray. Ciidamada ammaanka ayaa xaafadda ka agdhow isgoyska oo weerarkani ka dhacay waxay ka sameeyeen howlgal ballaaran oo ay rabaan inay kusoo qabtaan kooxdii fulisay weerarkan. Hase yeeshee ma jiro ilaa hadda waxay ku guuleysteen. Laamaha ammaanka ee dowladda ayaa sidoo kale faahfaahin badan aysan ka bixin. Dhinaca kale qaraxyo ayaa ina ka dhacay magaalada Boosaaso ee magaalada ganacsiga ee Puntland. Wararka naga soo gaaraya bartamaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolkaasi bari ee Puntland ayaa sheegaya in fiidkii xalay lagu weeraray ciidamada ammaanka ilaa saddex bambaano oo nooca gacanta laga turo qaraxyaa. Qaraxyadaas waxaa la sheegay inuu fuliyey qof oo ciidamada ammaanku ay qabteen, inkastoo lasoo sheegayo in qofkii saxda aan la qaban oo qof kale ay qabteen. Dhaawacyada ilaa saddex ka mid a askarta booliiska ee maamulka Puntland ayaa la dhigay magaalada Boosaaso oo cisbitaalada ku yaala magaaladaasi. Xaalada Boosaaso ayaa aada u kacsan marka loo eego qaraxyadii xalay laga maqlay gudaha magaaladaasi, iyadoo ciidamada ammaankuna ay sheegeen inay ku daba jiraan baaritaan ay ku sameyn doonaan maskaxdii ka dambeysay iyo weliba cidda soo abaabushay, siday xoguhu ay ku sheegeen. Dhinaca kale haddaan Muqdisho kusoo Muqdisho qudheed waxaa lasoo geliyay qaraxyo waaweyn oo mas-uuliyadoodu la rabo waa in xubno mas-uuliyiina lagu waxyeeleeyo. Muran udhexeeya wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu dhaliyay shaki xoog leh ku saabsan cidda ka dambeysa qaraxyada isdabajooga ee ka dhacaya caasimada dalka. Wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa dhowr jeer oo hore amar kooban uu kasoo saaray xaaladda amniga gobolka Banaadir ayaa waxaa la sheegay in arrintaas ay diidan ay kasoo horjeesteen gobolka Banaadir, balse waa uu dhaqangeli weyday amaamiirta oo is-hortaag ayuu ku sameyn maamulka gobolka Banaadir, gaaraan xafiiska gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Cali Cabdi Wardheere Cali Yare. Markii laga soo tago muranka u dhexeeya gobolka Banaadir wasiirka amniga si gaar ah, waxaa hadda laisugu jawaabaya isticmaalka amniga dalka, iyadoo gudoomiyaha ku-xigeenka amniga Cali Yare, Cali Cabdi Wardheere Cali Yare, iyo sidoo kale wasiirka amniga ka dhexeysa xurguf siyaasadeed. Dadka dirisa siyaasadda kuwa amniga ayaa sheegaya in xurgufta labada dhinac ka dhexeysa laga yaabo inay saameyn ku yeesheen qaraxyada caasimada. Labadan mas-uul waxa ay isku weeraraan qoraalo lidi ku ah ciwaano gaar ah oo ay baraha bulshada ku leeyihin, kuwaasoo qoraalo u muuqda mid si toosa isku weerarayaan. Qoraaladaas ayaana laga baqaya in saameyn amni ay isku rogto. Wasiirka amniga ayaa dhowaan fasaxay banaanbax la qorsheeyay in Muqdisho laga dhigo usbuucii hore, balse sida ay sheegeen maamulka gobolka Banaadir oo ka amar qaadanaya Farmaajo, waa ay diideen banaanbaxaasi. Haddaba muranka maamulka gobolka ee dhanka amniga caasimada iyo weliba wasiirka amniga ayaa la sheegaya inay keeni karto cabsi kaloo dheeraad oo ku saabsan qaraxyo kale oo caasimada ka dhacaan. Isdhaafsiga u dhexeeya ereyada adag iyo isticmaalka baraha bulshada ee siyaasadda amniga lidiga ku ah ayay dadka qaarkood ku tilmaamayaan inay keeni karto halis kaloo weyn oo caasimada ah. Muqdisho waxaa ku nool in ka badan 30 milyan oo qof. Qaraxyo ayaase dhammaan lagu weeraraa dadkaasi si aan kala sooc lahayn. Mas-uuliyadda qaraxyadaasi badanaa waxaa iska sheegta Al-Shabaab, laakiin waxaa la sheegaa in arrimo siyaasadeed ay ku hoosduugan yihiin. Maanta ayaana ugu dambeysay markii qarax lagu weeraray afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimow, kaasoo la tuhmayo in ay arrimo siyaasadeed ee ka dambeyso. Bil iyo bar ayaa laga joogaa sanadka 2022 oo keliya Xamar waxaa ka dhacay dhowr iyo toban qarax oo naftooda ku waayeen dad badan. Waxaase dadka darso siyaasadda ay sheegeen dhammaanba qaraxyadii dhacay inay u muuqdaan kuwa siyaasadeed oo lasoo abaabulay. Dhacdooyinka naxdinta leh ee lasoo warinaya amni darada Xamar waxaa ka mid ah in masaajida lagu dilayo dad shacaba. Degmada Kaaraan toddobaadkii hore nin iyo walaalkiis ayaa lagu dilay masaajidka gudihiisa. Haddaba muxuu yahay mas-uuliyadda amni ee ka jirta caasimada labada dhinac isku haystaan wasiirka amniga iyo gobolka Banaadir, marba haddii xitaa masaajida la isku dilayo qaraxyaduna ay dhacayaan? Warar soo bax ayaa sheegaya in qaraxyada kolkii hore Al-Shabaab ay soo gelin jireen magaalada Muqdisho, laakiin hadda la sheegay in arrimo siyaasadeed ay ka dambeeyaan oo loo soo gelinayo si loo beegsado shakhsiyaad la rabo in doorashada la dhaafiyo. Ciidamada ammaanka ayaa feejignaan la geliyey, kuwaas lagu baaqayo iyada oo la eegayo in xaaladda amni ee faraha kasii baxayso. Laakiin wax walba marka loo eego Muqdisho ee qaraxyada ka dhacaya, waxay dadka ku micneynayaan inay kuwa siyaasadeed oo siyaasada ay ka dambeyso. Ra-iisul wasaare Roble xalay isbitaalka ayuu ku booqday afhayeenkiisa xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimo. Muxuu kusoo arkay? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa xalay saqdi dhexe cisbitaalka ku booqday Maxamed Ibraahim Maclimo, afhayeenka xukuumadda, oo shalay dhaawac culus oo kasoo gaaray qarax ismidaamina. Ra-iisul wasaaraha ayaa xaaladiisa caafimaad xag wareysay afhayeenkiisa, sida lagu sheegay qoraal loo sii daayay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in Maclimo oo xaaladiisa sheegay inay soo hagaagayso, eebana ugu barya caafimaad degdega, sida lagu xusay qoraal dowladdu ee xalay sii daysay. Ra-iisul wasaaraha ayaa warbixin ka dhageystay dhakhaatiir waaweyn oo gacanta ku hayda xaaladda caafimaad afhayeenka xukuumadda. Macalimo waxa uu dhaawac kasoo gaaray qeybta sare jirka, isagoo ka jabtay lugta. Waxaa kaloo dhaawac kasoo gaaray gacan iyo weliba jug xoog leh oo gaartay dhanka xabadka. Dhiig ayaana halkaasi fadhiya, neefta ayaase dhibaysa. Waxaa ku xiran qalabka neefta siiya ama neefta ka caawiya. Dhanka xabadka dhiig yar ayaa laga bixiyey. Neef ahaan ma qaadan karo, si neef dabiiciya ma qaadan karo ilaa lagu xiro baasha oxygenka ee neefta keenta. Waxaa sidoo kale la sheegay in normal uu yahay xaaladiisa oo 98% ay hadda kasoo reynayso, marka laga reebo lugta oo jug culus ay kasoo gaartay, sidaa ay sheegeen xubnaha ku booqday cisbitaalka.
Macalimu ayaa shalay oo Axadii ahayd weerar ismidaamin ah lagula qaaday gaarigiisa uu ka badbaaday, kaasoo ka dhacay meel u dhow isgoyska Dabka, kadib markii nin isku soo xiray walxaha qarxa ee jaakada isku qarxi. Al-Shabaab ayaase sheegatay mas-uuliyadda qaraxa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xalay cisbitaalka ku booqday waxa uu sheegay in xaaladiisa ay kasoo reynayso, haddii xaaladda sidaan kasii adkaatana laga yaabo in loo qaado caafimaad dibadda, sida ilo xogagaal ay noo sheegeen. Laakiin saraakiisha caafimaadka ee cisbitaalka Digfir waxay sheegeen in xaaladiisu hadday tahay mid aada usoo hagaagaysa oo ay u muuqato mid gudaha dalka wax loogu qaban karo. Ra-iisul wasaare Roble waxaa lagu eedeeyey boobka kuraas ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka inuu boobayo. Suldaanka beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha gobolada waqooyi, ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaare Roble in boob xoog loo ku sameynayo kuraas badan oo reer Somaliland aan gobolada waqooyi laga leeyahay, kuwaasoo toddobaadka soo socda doorashadooda ka dhaceysa magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay ra-iisul wasaaruhu ilaa iyo 25 kursi oo reer waqooyiga ah inuu boobay oo uu ku bedelay dadka u tartamaya saraakiil iyo weliba shakhsiyaad isaga saaxiibadiisa ee kasoo jeeda deegaanada gobolada waqooyi. Sidoo kale waxaa ra-isul wasaaruhu lagu eedeeyey xitaa inuu bedelay odayaashii dhaqanka ee iska lahaa saxiixa kuraasta lagu tartamaya. Waxaa sidoo kale la sheegay ra-iisul wasaaruhu inuu beegsaday dhammaanba shakhsiyaadka ee kuraasta Somaliland ku fadhiyay ee loo arko inay taageersanaayeen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, kuwaasoo dhammaanba liiska laga saaray sidaan xogaha ku helino. Salaadiinta ee kasoo jeeda Somaliland ayaa ra-iisul wasaaraha hadda ku eedeynaya inuu bedelay odayaashii dhaqanka ee iska lahaa saxiixa, in sidoo kale uu bedelay dhammaanba dadkii ugu tartami lahaa kuraastaasi uunu ku bedelo shakhsiyaad isagoo wato. Sidoo kale suldaanka ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka uu ka dalbanayo inay eegaan sida loola dhaqmay iyo weliba shakhsiyaadka lasoo gudbiyey. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu eedeynaya boobka doorasho ee hadda bilowday. Waxaa sidoo kale ra-isul wasaaruhu waxaa lagu eedeeyay in si gaar u bartilmaameysanayo dadka kasoo jeeda ee reer waqooyiga ama kuwa loo arkaba in Farmaajo ay taageersan yihiin. Haddaba qaar ka mid a salaadiintaas ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyaga ayaan ugu dambeyn doonaa saaxiib yaal idaacadeena subaxnimo oo ka hadli doonaa musuq maasuqa ay ku eedeynayaan ra-iisul wasaaraha.
Shalay ra-iisul wasaare wuxuu lahaa doorasha haa, boob maya buu lahaa. Asagii baa boobka nagu bilaabay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Waxaan ku shir jaraa'id ayaan qabanaynaa. Shirkayaga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay kuraasi la boobay oo la dhacay oo annaan ogeyn meelay ka yimaadeen, oo cid aan la weydiinin, oo beeshii aan la weydiinin, oo nin kale aan la weydiinin ayaa la soo dhejiyey, waana la boobay. Niman kursiga lahayn oo aan lahayn oo kursiga aan ku lahayn, meesha xaq ku lahayn ayaa loo qoray. Nabadoonna aanaan ogeyn baa la qoray. Anugu waxaan ahay saxeexihii beesha Habar Cafaan, Suldaan Abiib Sheekh Maxamuud baa la yidhahdaa magac. Ilaa iyo Carta anigaa wax soo xidhiyey, ilaa Carta ninkay igu haystaa been ha sheega. Marka waxba laygama weydiin. Sheekh Shariif baan joognay, Cabdillahi Yuusuf baan joognay, Xasan Sheekh baan joognay, Farmaajaan joognay. Intaa baanu baa beesha wax u soo xidhiyey. Anoon waxba cid iiga weydiinin baa kursi kuraasidii la kala googooyey. Waxaan u tegey nimankii maamulka waqooyiga. Waxaanu ahayn waqooyigu eshuu gooni ay lahaayeen. Ergawadaag wax la yidhaha baan leenahay, saddex kursi baan leenahay, beesha Habar Cafaan baa lana yidhaahdaa. Anugu suldaankii baan ahay. Cuqaashii reerku waa nimankaa hareeraha iga jooga ee meesha iska lahaa, ee kursiga iska lahaa, waa kuwaas. Kuraasidii waa la kala googooyey. Niman xaq u lahayn baa ayaa loo sameeyey. Kursi baa la gooyaa la yidhi, kursigaasi meelu ka yimid maqrano, waa la kala googooyey. Beeshu waraaqay saxeexda waxay yidhaahdeen Cabdi Xaashi baa loo geeyey, Mahdina waa loo geeyey. Waxaa la yidhi ergawadaag baa nahay haddaanu nahay reer waqooyi. Sharcigaana horey baa loo ansixiyey, 16-kii ayaa la ansixiyey. Xaq baanunu lahayn, ergawadaag baan ahayn. Sidaasaa beeluhu ku galaan. Labaa la isku raaciyaa, saddex baa la isku raaciyaa, shan baa la isku raaciyaa. Intaas annagoo og ayaa waxaan kursi waxaa la boobay kursiga 215. Waxaa la yidhi maxay ahaydaane? Waxaan tegnay meesha guddidii ayaanu tegnay, guddidu ma oga ayay yidhaahdeen. Cabdi Xaashi baanu tegnay, ma ogi buu yidhi. Mahdi baanu tegnay, ma ogi buu yidhi. Guddidii baanu tegnay, ma ogi bay yidhaahdeen. Wax annagu meeshaa wax meel alla meel kursigaa laga keenay 215 liiska lagu daray meeluu ka yimiday ma garanayno ayaa la yidhi.
Waan raadinay meeshuu ka yimiday, meel kastaan maray, cid kastaan ka daba tegnay. Waxaa lana yidhi, maxay ahaydaanay, ra'iisul wasaarahaa soo qoray cuqaasha. Ma suldaan buu reerka u yahay? Ma suldaankii reerkaa? Ra'iisul wasaaraha cuqaashana soo qoray, liiskana soo gudbiyey. Guddidina waxay yidhahdeen isagaa noo soo gudbiyo oo yidhi qora kuwaana ka dhiga maaragtay cuqaashii. Anigana magacayga anigoo joogin baa lagu qoray meesha, xaaraan ayaa loogu qoray. Shalay ra'iisul wasaare wuxuu lahaa doorasha haa, boob maya buu lahaa. Asagii baa boobka nagu bilaabay. Kursigaa isagaa yidhi anaa qaatay, dadkii u tegey buu ku soo yidhi, mas-uuliintiibuu ku soo yidhi. Annagana waxaan lagu yidhi kursigaas wuu idinka tegey oo ra'iisul wasaaraha qaatay. Ra'iisul wasaaruhu kursiga ma isagaa iskale? Ra'iisul wasaaruhu kursigu waa 215. Marka wuxuu yidhi anaa qaatay. Siduu u qaadanaya? Ma isagaa le? Beel baa iskale baalkee. Wuxuu yidhi anaa saa u qoray, anaana xoog ku qaatay, cid iga daba hadlaysaana ma jirto. Waxaan adduunyada u sheegaynaa, waxaan Soomaalida u sheegaynaa, waxaan mucaarad iyo maxaafidba u sheegaynaa, waxaan hay-adaha adduunka u sheegaynaa, waxaan beesha caalamka u sheegaynaa inaa kursigaas uu yahay boob, inaan annaka waxba lanaga weydiin. Meel lagu qoray iyo meel lagu soo dhejiyey iyo nabadoonnada loo qoray iyo waxay yihiin midna ma garanayno, iyo cidda qortay maaha. Habraaca waxaa ku yaalla odayga reerka u odaygaa ee mas-uulka ah ayaa laba nabadoon keenaya, labada bulshada rayidkaana guddidaa ku daraysa. Ma garatay? Labadii bulshada rayidkaa iyo nabadoonnadiiba ra'iisul wasaaraha soo qoraa leeyahay. Ilaah baan idinku dhaariyey, waxaasi ma xaq baa? Ma waxaad aragteen baa? Ma wax la arkay baa? Waxaan u aragnaa sidaas arrintaas, waxaan aragnaa dulmi iyo boob iyo dhac la nagula kacay baanu aragnaa. Mana yeelayno, mana yeelayno. Hal qof intuu naga loo yahay mana yeelayno. Kursigana isagu male, male maxay ahayd, maxaa Rooble male, nin kalena male, waxa iskale beesha Habar Cafaan. Beesha Habar Cafaanna iyadaa dooranaysa, iyadaa u ergaa. Erga xabashiyaa lagu qoraa la yidhi oo Hawiyo laga soo ururiyo suuqa ayaa la geynayaa meesha. Ma taasaa annaga lagu socodsiinayaa? Anigiina ma ogi, wallaahi bilaahi tallaahi inaan beenayn inaan sheegin. Waxaa la yidhi erga aydaan ogeyn baa la socodsiinaya, lagu qorayaa meesha. Ninkii kursigaa loo qoray la yidhi hebel baa le, hebel baa loo qoray laleeyahay, nama weydiinin, annaga nooma yimaado, ciduu ka tirsan yahay ma garanayno, wax nama weydiiyo. Wuxuu yidhi anu kursiga xoog baan ku qaato, ra'iisul wasaaraha ii boobay, erga xabashihiina way codaynaysaa. Haddaan doono maxaa qola Hawiyaan ka qoranaya, cidaan wax uga baahanaya ma jirto. War dulmigaa xaggee lagu arkay? Waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha, shalay waxaad lahayd afkaaga haa iyo maya inay ka wada baxdaa waa xaaraan. Shalay waxaad lahayd waxba la boobi maayo, maantana waxaad leedahay anaa boobay. Ummadda Ilaahay ha ku aragto. Meel kastana dacwad baan geynaynaa, mana ka hadhayno ilaa yoomadiinna kaama hadhayo. Waa wax daba taagan weeyaan, godobaad gashay weeyaan, godobtaan adaan ku haysanaa, cid kaloon u raacayna ma jirto. Ra'iisul wasaaraha markaan u tegnay ee lay odayaashii u tegeen ee ay u tegeen maxay mas-uuliyiintii reerka ka socotay, wuxuu yidhi kursigaasi shalay baa cod la galay, guddidaa codaynaysay, Cabdijabbaar ninka la yidhaahdo ayaan idhi ii codee, wuxuu igu xidhay inaan kursigaa u gooyo. Markaa Cabdijabbaar sidii baan yeelay, kursigiina waan u gooyey, anna sidaasaan ku saxeexay, dhiilkaasaanan ku galay kursiga, sidaasaanan maxay ahaydaane aan ku gudbiyey buu yidhi, oonan kaga soo noqonayn. Oo ninkaasi cod baan ku beddeshay yidhi, cod baan ku beddeshay buu yidhi. Codkii waxaan ku beddeshay guddida doorashada ee fiidka la dooranaya baan ku beddeshay buu. Xubin ka mid oo annaga noogu jirtay baa ayaan cod ka siistu yidhi. Namana qabato, taas waa xaaraan weeyaan.